Gabadheeda way ii sheekay jirtay, wayna ii imaa jirtay, laakiin baryahan waxay keentay inay iska ka ilaaliso. Kollay maalinta dhibeed markaan ku dhahay, "Cunto maa soo cuntay?" "Cunto ayaan soo cunay" iyo waxyaalahaas, way dhidhuminaysa hadalka. Wejigeedana welwel far badan ayaa ka muuqday. Su'aasha xataa si fiican igama jawaabin. Barkinta ayay caloosha ku aadisay. Marka nin waaye badan soo joogay ayaan ahay, wax walbana uu fahmi karo. Gabadheed waxaan ugu shakisanahay inay uur leedahay. Shaki inay been tahayna way dhici kartaa, inay run tahayna way dhici kartaa koley. Laakiin waxaan samaynayaa inaan wadano way iga haasaa, laakiin haddaan wadano uur ayaan kaa baara haddaan dhaho amay kaa xanaaqdaan isleeyahay. Laakiin waxaan samaynayaa marka hore waa inaan farmashiyaa lasoo balmaa. Waxaan ku dhahayaa, "Gabadhaas uur iiga baar." Gabadheedana waxaan ku leeyahay, "Waxaa lagaa baarayaa malaria iyo tifo." Ayaantan waa baaba'day, waana iga caatooda gabadheeda. Gabadheeda aad ayaan kuu jeclahay ayaan ku leeyahay. Koley waan ku wadaa, malaria iyo tifo ayaan kaa baaraa, igama diidayso gabadheeda. Gabadheeda run ahaantii aad ayaan u jeclaa aniga, mana garanayo wixii la baaba'day, laakiin sidayna khataba waan wadayaa. Marka natiijada waan arki doonaa.
Qalbi keliya waxaan rabaa 3 bilood oo keliya inaan ku meer qarsado. 3 bilood kadib aroos aan inaba caadi ahayn aniga ku dhigan fahanti. Alaabta quruxda badan kaali laar ani adi alaabtaan ku aqal galeynaa.
Wow, alaabta aaday u
Alaabta ma qurux badnaa?
Aniisha aniga shaki weyn ayaan ka qabaa, shakiyaasoo ah inay uur leedahay. Kuley haddii uur leedahay wax walba hadday caddaanayaan. Haye titore.
Soo dhowow walaal.
Waan dhowahay.
Soo dhowow walaal, maxaa kaa caawiya?
Haye titore, waan dhowahay. Waxaan rabay qof in lii baaro.
Maxaa laga baaraa? Qofkii la baarayay aawana?
Titore, waxaa lii baarayaa gabadha aniga dhalay oo xaafadda joogto. Xoogaa yarna uur ayaan ugu shakiyey. Inay fahamtana ma doonayo. Yacnii gabadheeda uur ayaan ugu shakiyey. Marka waxaan doonayaa inaad baartaan malaria iyo tiifoka baar ayaan ku dhahayaa, waana kuu keeni doonaa. Markaas waxaan rabaa kaadadeeda ama dhiiggeeda inaad baartaan, yacnii uurka. Intaas may ugu caawi kartaa?
Haa, diyaar waaye.
Haye, waayahay, okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadha ayaan soo wadayaa, waan keenaya. Markaan aniga keenana waxaan ku dhahayaa malaria iyo tiifo ka baar.
Haye, insha Allah.
Adigana waxaan kaa rabaa inaad hooshaas ii qabato oona ka baarto uurka.
Howshaada dhan waan fahmay. Howsha anaka ayaan kuu qabanayno. Gabadha inoo keen.
Hadeertan ayaan keenayaa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Haye tictore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gabadha asaga ayaa dhalabe, muxuu ugu shakinaa? Hadduuba ka shakiyibo, ma indhaha ka saara runta? Kuleeto hadeertan wuu ila balam. Xilligaa shaqada ka tegi lahaa wax yar ayaa iga dhiman. Waxaa rajeynaa sida uu dhaqsiyaa badan leh inuu gabadha keeno.
Baryahana caaqilkaygii aniga waan kala mashquulnay, so isbitaal iyo waxyaabahaasuu ku mashquulsan yahay. Mideeda kale, aniga iyo cunugayga xataa waanu xiisnay. Aniga cunugaaga waa kana, soo uma jeedid marka caaqilkayga. Fiidiyoga marka aragtid caaqila, waxaan rabaa inaad ku faraxdo. Fiidiyogan u dira sug balsan kusoo baxaa arkay. Ayaa imaadina, waxay la tahay qof inuu soo galay. Ba'a, aabbaa imaadee. Aaba, barkinta sugbal. Alla, aaba caloosheedii arkay. Sugbal, barkinta aan saaray. Aniga waxaanba ka baqayaa aaba inuu ogaado. Ayaantan aad iyo aad oo igu mashquulsan yahay.
Gabadheeda Aniishaa.
Aaba, soo dhawow.
Haye aabbo.
Baseeda uu ku mashquulsan yahay caloosheeda. Horta barkinta inaan saaro waay, laakiin dhima laha, barkinta ku aadisan mii fahmaya hadda.
Gabadheydii.
Haa baaba, soo dhawow aabo.
Hay gabadheeda Aniishaa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicnahay aabbo, sidee tahay adiga?
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma haya? Maya, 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 maya. Waxaan u malaynayaa gabadheeda uur ayay qarinaysaa. Gabadheedii, waxaan rabaa aabbo inaan israacno. Waxaan dareemayaa inaa xanuunsan tahay. Maalmahanna aad ayaa isku beddeshay, jismigaygana aaduu isku beddelay, aad iyo aad uu dhammaaday. Anigana xil iyo xoolana adigan kaa qabaa. Malaria iyo tiifo ayaa gabadhaada haayo ayaan isleeyahay, iyo gaas iyo wax la mid ah. Marka waxaan kaa rabaa gabadheeda in aan ku wado gabadheeda oo dhakhtar aan ku geeyo.
Alla, waan ku soo baaraa. Midaas macquul maahan. Haddii lii soo baaro, wax walba meeshay ku fashilmaayaan.
In aan ku wado gabadheeda oo aan ku soo baaro.
Aabba macaan, inaa iraacdo ayaan rabaa.
Maya aabo, waan fiicanahay, waan iswa, yacni caafimaadkayga tamaam waaye. Maalmo ah xanuunsanaa way jirtay, laakiin haddeerta aniga waan caafimaad qabaa. Markaa isdhibin aabbo, isbitaallo looma baahno.
Aabbo, waa ishuwaa ayaa leedahay, waa ishuwaa ayaa midaas shaki i gelinaysa aniga. Maxaa iska hubtaa?
Baabaa, waan iswaa. Waxaan kuu dhahay inaan caafimaad qabo. Gaas waan qabi jiray, laakiin haddeertaan waan ka caafimaad qabaa. Maalmahaneetina okay ayaan ahay aabbo, dhibaatana ima haysato. Xanuunka ka sheekoonas maxaa, aniga ma baarkooye.
Okay, adigii marba haddaa caafimaad qabto, maxaa isku caburinaysaa marka? Keen horta barkintan.
Alla aabbo.
Iidhiib barkintan, ha isku caburinine.
Maya.
Oo kaali, barkintan maxaa ugu dhigan tahay?
Siida markaasaan isaga fadhiya, waxaan jeclahay inaan barkinta saan le iska dhaho oo saana u fadhiya iska jeclahay.
Wax walba haddartan ayuu ii caddaaday.
Alla waa badbaadiyaa, baxarka adduunkan geli lahaa maanta.
Laakiin sii walbay ahaato, waa inaan soo baaraa. Aabbo, horta midda koowaad, aniga adduunyadan adigoo keliya ayaan kaa fiirsanayaa. Waan ku wadayaa, baaritaankaasna waan ku marsiinayaa. Go'aanaan soo qaato waayo gabadheeda. Soo bax aabbo, waan ku soo baarayaa. Wax aa iiga diidi kartana ma lahan, hana isku dayin inaad iiga diiddo. Mideeda kaleeto, dhibaatada ku qabta maxay tahay in lagu soo baaro oo isbitaal aan ku geeyo oo caafimaadkaaga o dhan la baaraayo? Soo bax, soo istaag, laakiin waan bixinaaye.
Aabbo, xukunka aawad aniga maba ka helin. Mideeda kale, aniga waa caafimaad qabaa buu ku dhahooyaaye. Waa caafimaad qabaa, tamaama ahay, isbitaalna uma baahni.
Ma aniga gabadheeda sidaan iila hadlaysaa oo intan aan ku soo dhammaysiiyey? Soo sac waryaa, naana keen, soo bax, soo soc waryaa.
Alla baayey, talow hadda xaggeen wax ka bilaabaa? Alla aniga waa ii dhammaatay, bis waaye.
Indhahayga iyo aqligayga been iima sheegin. Gabarey, calooshan ma anigii leedahay badar waay? Aniga waxaa rabti maa iga dhaadhicinaysaa? Uur ayaad leedahay, waana ku soo baarayaa. Ama oggolaaw ama diid, ee soo soco.
Bis waaba ii dhammaatay. Aabbo wax walba sidan ayuu ku ogaaday, laakiin isma dhiibayo, waa inaan sadkeeyaa. Maya aabbo, aniga ma bixi karo. Shakigan aawadidna wax jira maahna aabbo. Wax ur aan leeyahay ma jirta aabbo.
Ma bixi kari aniga miyaa ay leedahay baastaradiye? Waryaa, waxba aniga daankaa ii qabsanin. Istaag, soo labiso. Mar dambe ku mareecay haddaa i dhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartaye, waan ku qalayaa. Istaag naayaa, soco, soo labiso. Naayaa, soo aniga kulama hadlaayo. Soco, soo labiso. Waryaa yariya, soco.
Haye haye aabbo. Bis waaba ii dhammaatay arrinteedana, meeshaana kusoo fasilmatay. Waxaan qariyabo madaxa ay wareeray. Aabbo dharbaxsho kullo igu dhuftay.
Waa bixaynaa, soo dhaqso. 2 daqiiqa ayaan kuu qabtay. Adiga ayaan kula hadlayaa, 2 daqiiqa ayaan kuu qabtay. Ha iina neebsanin. Soo socnaaya.
Caawa ii fadhisaa wallaahi. Qofta iqra ahayd qobsirada waan ka dhaadhici wallaahi. Qoftaasna shabaqayga ayuu kusoo dhacday bo. Anna shiidaa meel la fadhiyaa, qofta labaadna cawadaa mehersi rabaa. Wayna ii fadhisaa. Qoftaan uurnee yeelatmaheno.
Oo maya aabbo, isdeji.
Wax walba akhrisay, dhakhtarka ayaa caddaynayo. Soo gal, beentaada hadday caddaanaya ii hor qab ayaan ku leeyahay.
Iya, maxaa qaldanna?
Tigtoreso.
Qaylihii buuqan la soo gashayna maxaa idinka caawiyaa?
Tigtores, haddaan kugu qeli iga raalahaw. Gabadhan waxaan rabay inay ii baarto.
Caaqilkayga hadda mooga asaga inaan fashilmay.
Dhib ma lahan, waan baaraa, laakiin maxaan ka baaraa?
Tigtores, gabadhan waxaan rabay inay ii baarto, weliba ay iga baarto uur inay leedahay.
Alla waan jaraynayo aniga, zaydna waan u naxsanahay.
Waan baaraa, ii fadhiista.
Yiri, xagga fariisaan ku dhehi.
Way iska caddaa gabadha uur inay leedahay, laakiin waxay la tahay bannaanka lagu soo uureeyey.
Aniga hadda maxaan sameeyaa? Wax walba sidaanay kusoo fashilmeen. Aaba uurkan hadduu igu soo caddaado kabuu iga siinayaa, maxaan sameeyaa?
Uur ma liidi waabay dhehdiye. Wax walba aa qariso haddeertanaan ogaanayaa. Laakiin sidee ku dhici kartaa gabadheeda falkan xun inay ku dhaqaaqdo?
Caagan qabo, oro musqusha aad. Waxaan u baahanahay kaadidaada.
Haa, hal qorsho igu soo dhacay. Kaadida iyo biyo waa inaan isku daraa si aan loo ogaanin qorshahayga.
Anigoo dhalay aabbaheeda eh ayay doonaysaa inay i khayaanto. Ka waran? Wax walboo jiro haddeertan ayay bannaanka imaanayaan.
Aniga zaidaan u naxsanahay. Waxaan rajaynayaa qorsheyga inuu ii hagaago. Hooda toreyso.
Ii fadhiiso, dhiigna waa u baahanahay.
Yaa, dhiigaa kaa rabaa mee dhahday? Bis waa aniga qorsheyga way u dhammaatay. Laakiin doctoreysa, kaadida kugu filanay. Kaadiyanba soo qaadee.
Sababtoo ah kaadi keligeed waxba ma tarayso ee dhiig ayaan kaaga baahanahay. Waana ii muhiim dhiig inaan kaa baaro.
Uf dheh, balaayo qaabdaro badan.
Bal marka hore ma is ilaaliso markay sidaan u cabsanayso.
Niishaa fariin ay soo dirtay, bal sugaa arkee. Cunugta ayada wicitaan badanaa, bal sug fariintay soo qorta arkee. Oo kaale, aniga maxaa iga galaa dee fashaanta ayada u taala soo maahan?
Qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa la dhahay. Ayadaa cabsidaani ciriirigaan isgelisa soo maahan. Hadda baaristeeda inaan galan lee waayo. Gabaray, sharaftaada haddii ay ilaalsan weyso, sidaana kuu dambayso. Soo istaag abaayo, soo istaag.
Noloshan isku ciqaaban wallaahi. Caaqilkaygana moobeelkayga ma qabanayo, maxaan sameeyaa?
Gacantaada soo tag, dhiigan kaa baaraaye.
Haye.
Tartiibi ah, caadi leh. Saan dheh, saan.
Haye.
Tartiibi ah, caadi leh. Xanuun maad dareemaysaane?
Ah, tartiib laakiin.
Orod fariisahee.
Haba sidoo noqon doonaana haddii la dhaho gabadhaada uuray leedahay?
Waxbay isku og tahay ayaan u malaynayaa, sababtoo ah haddii gabadheeda wax isku ogeyn miiga cabsi lahayn maanta.
Haba sidoo noqon doonaana? Hadda kahor beena loo sheegay, isagana adduunka beena ugu neceb yahay. Maanta ka waa la iga siinayaa.
Wallaahi inay iiga badbaadaynin maalintii lagu dhaho uur ayay leedahay. Gabadheeda maxaa la murugaysan tahay? Haddaayay wax isku moogi caadi waayey soo maydhayn adiga. Maxaad la baqaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Maya baabaa, ma walwalsana ee adigaa u maleeyo, laakiin natiijadu way soo baxay aabo.
Kolay wixii jiro way soo bixi doonaan. Hay, saaxiibkayga Samiir ayaa isoo wacaya. Haddeerta maxaan u sheegaa? Gabadheyda aan ka ballan qaadana uur ayay leedahay. Iyo qay waxaan sameey ma aqaan wallaahi. Halo.
Haa saaxib, ii waran.
Meeshaada kasoo kicin yiri. Haa Samiir, maalmahan waa mashquulay, warkaaga kembo.
Gabadhaada soo balan nogama qaadin?
Haa, beentaada maaha, gabadheeda waa kaa ballan qaaday, balse diyaar waaye, aniga warbixin kusoo siinayo.
Alla, aabo wuu baxay, bannaankana wuu aaday. Dictooreesada waa inaa iska sirsiraa si ay u aragto, kadibna ay u dhihin uuray leedahay. Dictooreeso.
Hee abaayo, maxaan kaa caawiyaana?
Sugbal aabay oo arkin, waa inaan iska fiiriyaa. Dictooreeso abaay, waxaan kaa rabaa inay caawiso. Waxa kaliya kaa codsanaya waxay tahay, aniga uur ayaan leeyahay, soo adigana waad ogaatay. Please, please dictooreeso, please, aabahayga ogaada marabi. Waa ku barya, please dictooreeso, ee caawi. Walaashaadoo kale dhahay, garabna waan kaaga baahanahay. Wax kalena ha ii sameynin, kaliya warqadda le ii bedel, warqadoo negative le u dhiib. Waanu ku baryaa dictooreeso.
Walaashay, midaan way iska caddahay.
Please, please dictooreeso.
Horta abaayo, aniga waxba ma qarin karo.
Haddii maanta uurka aan kuu qariyo, kadibna warqadda aan kuu bedelo, shaqadeedaan ku weyn karaa. Sidoo kalena isbitaalka sharaftiisa ayaa ku dhici karto. Aabbahaana aad u madax adag yahay, meel kale ayuuna kaa baari karaa.
Please abaayo, please, dumaraa ila tahay, caabi. Adoo dumar badaa ifahmayso, qof kaloo ifahmaya ma lahan. Adaa dumar ile ifahan. Marka tan mustaqbalkaygay ku ciyaaraysaa. Aabbahay oo waan ku baryaa, aabahaygana ogaada marabi. Maanta caawinaadkaaga baahna, garkaaga iyo jilibkaagaan haystaa. Bis warqadoo kaliila ii bedel, negative iga dhig, wax kale ha ii sameynay. Midda kale uga caawin karta waxay tahay warqadoo kaliya inaa ii bedesho. Codsi iga tahay, garkaaga iyo jilibkaagaan haystaa.
Abbaayo, ma bedeli karo. Waxyaabo la isku bedelo ayaa jiro, laakiinse midaan ma bedeli kari.
Please abaayo, codsi iga tahay, garkii jilbaanka haysta, walaashaadoo kale ah waan ku baryaaya, caawi. Warqadan oo kaliila ii bedel. Warqadan haddaa ii bedesho, wax walba way ii hagaagayaan.
Haa, marka aniga ayaa ku soo wacayo si dhaqsiya badan, aniga warbixin toosan ku siinayo.
Warkaana ma aha mid qarsoomaayo.
Hay, adigaa kaa warsuga.
Haye, haye.
Safar.
Insha Allah, haye.
Insha Allah.
Haye doctoreyso, warbixinta sii bal. Diyaar miya?
Aamus, aamus doctores, waan ku baryaa, sheegin. Ah, waan ku baryaa.
Okay adeer, natiijada ii sheeg bal.
Waan ku baryaa, waan ku baryaa doctoreso, waan ku baryaa. Maya, maya.
Natiijada waa tanaa, gabadhaadana waa positive, uurayna leedahay.
Yah, uur ah?
Haa, uur ayay leedahay gabadhaada.
Bas waa way ii dhammaatay. Aabe sumcadiisa waan ku ciyaaray, maxaan sameeyaa aniga?
Oo, tan way ceebaysa aniga. Sharafteeda ayay ku ciyaartay. Waxaan sameeyey ma aqaano. Oo madax ayaa zayd ii xanuunayo.
Hadda markay naxayso, sharafteeda marka hore ma ilaalsato.
Doctoreso, waa hubtaa soo maanna?
Haa.
Idan waa baarta soo maanna?
Haa, labada waa ka baaray.
Kaadadan waa ka baarta soo maanna?
Haa.
Naana ken baastaradiye. Soo adiga ma lahin haddaay uur ma lihi? Maxaa beentii igu sheegtay?
Maya aabo.
Baastaradiye.
Maya aabo, please, waan ku baryaa, garkaa jilbaanka haysta ha idilin.
Socoy, hor qabo, haddaana kow kaa siin waynoo taalaa.
Adeer, adeer, kaale, kaale, kaale.
Hee adeer.
Lacagtaa u baahanahay.
Cafwan, lacagta waa kaalay ee lambarkee ayaa kugu diraa?
Dhib ma laha, akoonkaas ku dir.
Akoon lambarkan ayaa ku turaa soo maaha? Raali noqoyaa.
Adeer, dhib ma laha, wax walba waa fahmi karaa.
Lacagta waa kugu diray ee lambarkaaga ka fiiri.
Waan kaa hayaa.
Waad mahadsan tahay gabadheeda.
Adiga ayaa mudan. Indha adkaa qofta. Wax walba wayba dhaceene. Mee iska dhahda aabba, saasa sasax u jiraan. Maxay u inkiree?
Caawa ii fadhisaa qofta ikhreeda mirsarawa, laakiin saaxiibkii Zubeer waa wacay, waa la hadlay. Markii hore qofta Aniisha asiga ayaa ii fududeeyey, tan asiga ayaa ii meernay, haddeertan ayada waa ina wacaa. Halow qalbi, waran?
Fiican caaqil, adiga sidee tahay? Ii waran bal.
Fiicani, ku awaade.
Caaqil, hadeertaana isdiyaarinaya, adiga intee joogtaana?
Howlkaan ku ballanaa jooga, soo dhaqso.
Howlka maaba iga sii horeysaaba.
Adigaan ku sugoa, shiiqan waa balmiyey.
Wax yaroo keliya isug nolosheeda.
Ay macaan.
Kana.
Saaxiibkii Suweer haddeerna waa ina wacaa. Tali iyo waran xaaladaada?
Fiican saaxiib caaqil.
Arrintiin waan xaliyey.
Wallaahi bay ma xalisay.
Qoftan waa wacay kowdhe. Adiga waa joogtaa soo maahan? Bannaanka miyaa joogtaa?
Haa.
Haye haye, waa kuu soo baaqa markay imaato. Adiga wadaadaas ka dhigaya yaan lagaa dareemayaa. Way fahantaa maleeya sida Anisha camal igu kala tuuraya.
Haye saaxiib.
Haye haye saaxiib macaan. Qoftan way igu gacan jirtaa wallahi. Jaanis labaad waaye ay qoftu imaatabo. Waa inaas boojiya. Soo dhowow gacalsideedii.
Waan dhowahay nolosheeda caaqil.
Caaw isteela igu dishee. Boqoradeedii maanta aad iyo aada u shidantay. Qurux lemiya waxaan warkiisii xaaladaada iga waran ku xiisee.
Haa caaqil, adigaba igama yareysatid. Ii waran sidaada kale, maxaa haysaana?
Aad u weyn waxaa waaye aad ayaan kaaga weelaa boqoradeedii. Adoo nabad qabo marbaad ay imaatay, run ahaantii aad ay u faraxsanahay.
Sidoo kale.
Mideeda kalena.
Hee, ii sheeg caaqil.
Shiiqan waa noo balmiyey.
Dhib ma laha haddii aad shiiqa ballamisay, laakiin aniga waan cabsanayaa.
Qalbi maxaane waxaa u baqay micnaha ii sheeg.
Berri amaa weji kale la soo baxdaa lee.
Maya qalbi, adiga qof la khiyaani kara ma utiidbo. Aniga weligay gabar maan khiyaamin, fahantay? Sababtoo ahna waa walaasheedoo kale soo maahan.
Marna laga yaabo inaan marnaba ku khiyaano.
Wiilasha markay gabdhaha isku cusub yihiin waxay dhahaan kuma khiyaanayo, walaashaydoo kalaa tahay, laakiin hadhow weji cusub ayay la soo baxayaan.
Beentaa maahan Iqro, shantan farood Ilaahay isku mid moo ka dhigay? Ilaahay kama dhigin soo maahan?
Maya, Ilaahay isku mid kama dhigin, Caaqil.
Haa, sidaasoo kale waxaa waaye dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Mana laga yaabo inaan marnaba ku khiyaano, sababtoo ah weligay gabar maana khiyaamin.
Wiilasha markay gabdhaha isku cusub yihiin waxay dhahaan kuma khiyaanayo, walaashaydoo kalaa tahay, laakiin hadhow weji cusub ayay la soo baxayaan.
Mana laga yaabo inaan marnaba ku khiyaano, sababtoo ah weligay gabar maana khiyaamin.
Caaqil, waan ku aaminay ee nafsadeeda iyo ilaali.
Waa ballan middaas. Nolosheeda inta ka dhiman qof aan adiga ahaynna ma laga yaabo inaan nolol la wadaago. Mideeda kaleetna weligay qoftan kuriyoo jiray cawada ayaan haystaa, waana adiga.
Jecelkaa ugu horreeya hadda aniga miyaana?
Haa Iqra, waa adiga. Weligay gabar maan la hadlin, waayo shaqooyinkayga mashquulkii iska badan, balse laakiin adiga maalintaan ku arkay run ayaba moodaa. Waxaa kartaa gadaal ayag shalayne, lagama sheekey karo midaas.
Oo hadeertaan riyada yaraanteeda ilaa weynaanteyda aan ku riyoonayo sidaa miyay ku burburaysaa caawa? Laakiin dhib ma lahan, marba caaqilkayga haddii aan ka helayo farxadii jeceel, dhibaato ma laha iska burburto.
Maxaa qalda qofta hayla fikiraysaa? Go'aan kale may kala hortaa? Iqra, maxaa kugu dhacay oo maxaa la fikiraysaane?
Caaqil, waxaan la fikiraya wax kale ma ahan. Weligay caaqil waxaan ku riyoon jiray aniga arooskayga inuu ka dhaco Kanada, laakiin muusan ka dhicin, laakiin wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho caawa.
Oo ma intaasoo keliya inuu arooskaaga Kanada ka dhaco? Middaas waa iska easy Iqro. 3 biloodoo keliya ayaan ku meher qarsanaa aniga gacliso. 3 bil kadibna arooskaaga Kanada ayuu ka dhacayaa. Fanaan alle fanaankaa jeceshahay ayaa kuu tumaya arooskaaga. Midaasnaa ka baqin gacliso.
Waaw, oo riyadii aan ku riyoon jiray caaqil ma ii rumaynaysaa Kanada?
Haa, riyadaadii baa dee intaasoo keliya ay tahay. 3 bil kadib arooskaaga Kanada ayuu ka dhacayaa. Qalbi wadaadka isu wacoye sig waa la hadlayaa. Haa, halow shiikh.
Haa, warkaaga keen intee?
Iyo waran, see tahay macalin?
Fiican, meesha maa joogtiin?
Haa, waxaa joognaa meesha ku ballanay.
Iriddaa joogaa.
Irid banaanka maa joogtaa?
Haa, dhinacyo joogta adi?
Qaybta oo kifteerida imaw.
Hay, hadda imaanaa.
Hay hay, hadeertaana shiikh waa soo socdaa.
Ciyaalsiiye ayuu weegihe kan sheekh miyaa?
Jaaho qofka laguma fiiriyo ee qulubtiisaa la fiiriyaa. Shiikha reer culmo ayuu kusoo jeedaa.
Caaqilkayga maxaa ka qaldanaa? Ninkan sheekh maba weekee. Kolley dhib ma lahan, waan iska dulqaadanayaa.
Cafwan, cafwan, waan ka sadaha u malaynaa.
Dhib malaan, soo dhow shiikh.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Bebi, waa kanaa shiikha.
Soo dhowaada, waa in ka sadaha u malaynaa. Igraal noqda, barnaamijkan gudagal karnaa?
Dhib malaan shiikh, caadi waaye, anaga meesha iskaaga sii sheekaysanayna. Soo dhowow, barnaamijkan gudaha u gali kartaa.
Waa garte. Horta waxaa samaynayno wax wanaagsan waaya u malaynaa. Marka waxaa rajeynayna inoo furanta insha Allah. Gabadha magaceed?
Shiikh, saa hor u sheegtay waa wax wanaagsan. Gabadhaana nolosheedii waaye Iqro. Waxaan kaaga baahanahay inaad igu xirtid. Magaceeduna waa Iqro Maxamed Xasan. Soo sidaas maan, bebi?
Haa, sax waaye.
Waa garte. Gabadhan meherkeeda waa imisa?
Meherkeeduna waxaa waaye 100 garaam oo dahab ah. Ma fahanti sheekh?
Iqra Maxamed Xasan, meherkaas 100-ka garaam ma ku qanacda? Meherkaas sax miya?
Haa shiikh, sax waaye, waa siduu kuu sheegay.
Okay, waxaa ku dhaho iga daba dheh. Keen gacantaada. Qabiltu.
Qabiltu.
Nikaaxahaa.
Nikaax.